Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayey tartan ciyaareed loo soo gebagabeeyey qaar ka mida carruurta ku ciyaarta garoonka Golden VIP ee magaalada Hargeysa, kaas oo in muddaa ay ciyaaraha iyo jimicsiga ku qaadanayeen. Munaasabadii lagu soo xidhayey waxaa goobjoog ka ahaa Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, xoghayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday safaaradaha wadamada Jabuuti, Kenya iyo Ingiriiska, iyo sidoo kale wakiilka hay-adda UNDP ee Somaliland, abwaano, aqoon-yahan iyo martisharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa garoonkani iyo sidoo kale shaqooyin kala duwan ee uu qabtay ka warbixiyey guddoomiyaha garoonka ahna aas-aasaha garoonkaasi, Guuleed Haaruun Ibraahim.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidka ku soo tabcay carruurtan, nala shaqaynayay, keenayey. Waa aragtaan waxay noo soo bandhigeen macallimiinta oo iyaguna wakhti geliyey, tiimka halkan aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiin. Mustaqbalka carruurta inaynu ka fikirno iyo horumarkooda, caafimaadkooda. Meheraddu saddex qaybood bay ka kooban tahay. Halkan garoonka oo farxaddoodii aynu ka shaqaynayno, xaggaa jimicsigii, caafimaadkii iyo xafiiskii oo talasiinta ganacsiga aanu ka shaqayno. Hawshaanu wadno hawl fudud ma aha. Mustaqbal baanu la doonaynaa carruurta. Waxaa imika wada hadal na dhex maray aanu wadnaa kooxo ku yaala waddanka Ingiriiska oo mustaqbal carruurta aan u samayno, oo carruurteenna ciddii dee aragtaan amba waxay soo bandhigayaan laga helo kooxahaas aynu u geyno, akademiyadaas la xidhiidhno. Marka annaku kama fikirano imika waxaa yare lacagtaa fiiga aanu ka qaadano waalidka, laakiin mustaqbalka ardayda iyo dhallinyartaas.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf, iyo sidoo kale Dhaktar Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani Yuusuf Tadhase, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa ayna hambaliyeen mulkiilaha garoonkani, iyaga oo ka warramay muhiimadda ay leedahay ciyaaraha iyo jimicsiga.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadkii garoonkan sameeyey iyo garoommada kale ee caruurta ay ku ciyaarto, ku jimicsato, dadka waaweyn ay ku jimicsadaan. Waxa weeyaan waa fikradaha wanaagsan ee aanu jecel lahay in lasii kobciyo, lasii badiyo. Waxaanu jeclaan lahayn garoomo ka dhaxeeya ummadda. Iminka markaan soo socday dariiqay ku ciyaarayeen caruurtu. Dadku ma wada helayaan meelo private ahoo fees ka bixiyaan oo ay galaan. Marka waxaan jeclaan lahayn ina xukuumaddu ay noo samayso meelo u gaaro xaafadaha ah oo ay caruurtaasu ay ku ciyaarto oo ay kagana baydho inay wadooyinkan iyo baabuurta halis u noqdaan. Waxay kaloo caruurta munaasabadahaas loo samaynayaa ay ka badbaadayaan inay bartaan waxyaaba badan oo anshaxumo ah, jaadkaa ka mid ah. Iminka dadkan caruurtan halkan maanta joogtay u malayn maayo inay mukhadaraad iyo jaad iyo sigaar inay midna ay yaqaanaan. Way siday qurux badan yihiin umay qurux badnaadeen hadday balwada leeyihiin. Ilaahay ha idinka ilaaliyo.
Qofka inoo sameeya akaademiyad lagu tababarayo isboortiga kala duwan wax weyn buu Somaliland u soo kordhiyey. Wuxuu mudan yahay in la isbarbar taago, wuxuu mudan yahay in lagu hambalyeeyo. Waxaan ku celinayaa walaal Guuleed iyo akaademiyadda guulba guulbana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa qiimaha iyo nabadgelyada iyo sharafta iyo horumarka Ilaaha khaaliqiina siiyey subxaana wa tacaala.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn ayay noo tahay inaanu xafladdan qiimaha leh aanu ka soo qayb galno ee akademiyadda isboortka ah. Dalkeena Somaliland runtii way ku yartay akademiyad sidan oo kale ah oo nooc walba leh. Isboortka haddaad maqashaan, kubaddoo keliya ta maaha, qalabaladiiskaa ka mid ah, sikalkaa ka mid ah, jimicsigaa ka mid ah.
Runtii deegaan ahaan xaafadan ay ku taalaana waxaan aaminsanahay meel kaga habboon oo maanta halka ay ku taallaa inaanay jirin.
Anigu garoonkan in badan baan ku ciyaaray, isaga oo marka horeba ka mid ahaa garoommada ugu wanaagsan xagga biijka ayaa haddana casriyeyn lagu sameeyey oo aynu imika arkaynaa quruxdiisa iyo bilicdiisa, akadeemiyo badanna hirgeliyey. Waxaan kula talin lahaa maamul ahaan garoonka in ay hirgeliyaan tartamo dhalinyarada cuslaatay ah, si loo helo meel ay ku kulmaan dhalinyaradu oo ay isugu yimaadaan oo ay, ma garanaysaa, ay kaga duwanaadaan garoomada kale. Waxaan kale kula talin lahaa shirkadaheenna in iyaga laftoodu ay hirgeliyaan kooxo ka socda shirkadahooda oo garoomada ku ciyaara oo, ma garanaysaa, garoomada laysku arko.
Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay carruurta u leedahay. Waxa uuna sidoo kale u mahadnaqay mulkiilaha garoonkani Golden VIP, Guuleed Haaruun Ibraahim, isaga oo xusay garoonkani iyo muhiimadiisa.
Carruurtu tabar bay hayaan, energy badan. Markaa tabartaa meelay ku kharash gareeyaan bay doonayaan, caafimaadkiisana way ku xidhantahay. Ciyaalku marka ay ku soo ciyaaraan garoonkan oo kale, wax kale iska daayo, guriga jajabin maayaan. Haddii kale ilan tabartii baa ku maqane, guriga siduu dhex ordayu isna iscawarayaa, maruu falaas jiidho iyo maruu bakeeri jiidho. Markaa dee horta waa in la siiyo meel ay ku soo ciyaaraan. Markaa carruurta quru ma fiicnee, dee waalidka laftigoodu inay ciyaaraan weeye. Aniga laftigaygu markaan soo kaxeeyo kuwa yarna, maalmaha qaar markaan soo kaxeeyeen gymkan arkay, waan iska galayba gymkii. Markaa waxay kugu hagayaan ciyaartu. Dadka qaar baa malaa ereyga ciyaar marka la yidhaahdo unbaa carruurnimadkii la moodaya, laakiin de waa qayb nolosha ka mida oo caafimaadkaaga yar iyo weynba baad u baahantahay. Xitaa inaad lugayso waa ciyaarahay ka mid tahay iyo jimicsiga.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ay u soo dhammaatay ciyaaraha iyo jimicsigii ay qaadanayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.